Anigoo ah Faadimo Cali Saalax, degan degmada Shibis. Horta doorashadan qof iyo cod aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Doorasho aan weligeyna aragna ma ahan. Waxaa leeyahay wasiiraa la doortay, xildhibaanaa la doortay, guddoomiye degmaa la doortay, wixii soo doortay ma taqaanid. Laakiin hadda doorashadan qof iyo cod waxaa ogaan kartaa qofta soo doorato, shacabkaa soo dooranaya. Annaga shacabka degan degmada Shibisaan nahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay doorashadaanayti. Doorashada qof iyo codka hadday suurtagal laheyd 25-ka bishaanay dhacee. Reer Shibis oo dhan aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Weligeedna ma arkin kaar meel inta laga doonto oo laleeyahay doorashaa la aadaa. Oo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay doorashadaanayti. Midda kale, amniga, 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 amniga horta maba la soo koobi karaba. 9 saac habeennimaan ka imaanayna aroosyada annagoo wadana dahabkeenna, oo waxaan ku leeyahay bajaajka iska soo raacay, lambar afaraa ka imaanay, meel kastaa ka imaanay. Nabadgelyo buuxdaan haysana, alxamdulilah. Waxaas waxaa noo dhaliyay ciidankeena booliiska. Marka waxaan leenahay doorashada waa rabnaa inay meel kasta gobollada inta dhimanna in doorasho ay ka dhacdo waa rabnaa. Oo doorashada wax badan oo muhiimaba ku jira annaga maba ogeenbo. Kaarka qaata marka noo leeyahay waxaan isdhehin maxay tari kaarkan, laakiin hadda waxaan ogaanay kaarka haddii la qaatay inay doorashadu ay fiican tahay, ee nidaam dowladnimo hadda inoo horseedayso. Oo qofti marka aad doorato guddoomiye, hadda haddaan doorto ama guddoomiye ku-xigeen doorto, beri haddii wax ii qaban waayo waa iska ridaa, waa la xisaabtamaa. Laakiin ninkii bannaanka ka yimid oo laga soo doorto wuxuu leeyahay an xildhibaana i keenay, saan rabaan u galaa degmada. Annaga ma rabno dadka deegaanka doorasho deegaankan Shibis dadka degan oo u dhashtay in laga doortaan rabnaa. Dad kor ka yimid maba rabnaba.